Visit to Kismayo is the latest in our regular contact with the leaders of Somalia's federal member states. The main purpose of our visit is to reaffirm the international community's collective support to Somalia's elections and to discuss the next steps in the process. In our discussion with the President and members of his cabinet, we commended Jubaland for being the first federal member state to start holding upper house elections and emphasized the need for the election of the remaining upper house seats to be completed quickly. This will allow the electoral focus to shift towards the next phase of the federal elections, those for the House of the People. We encourage President Ahmed Madobe and Jubaland's state electoral implementation team to accelerate this process by convening the delegate selection committees comprising elders and civil society representatives, and by preparing the polling stations in both Kismayo and Garbaharey. We emphasize that these electoral processes must respect the right of women to participate fully in all aspects of public life, and that the minimum quota of 30% women's representation should be achieved in Parliament. President Ahmed Madobe, once again, thank you to you and the government and people of Jubaland for your welcome today.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ambassador badan, Mr. Swan oo UN ambassador, saaxiibka Madeira, Norway, safiiradda cusub ee EU-da, Sweden. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kulankan isaga soo qayb galno. In fact, wuxuu ahaa kulan aada u muhiim ahaa, waxaana priority kow, laba, saddex ahaa electionka iyo waddankani suu election uga dhici lahaa, xaaladda kala guurkee lagu jirana looga faa'iideysan lahaa in sida ugu nabadda roon looga qabto arrintaas. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, anagoo kelmadeyda ku darsanaya, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay hesho doorasho hufan, isbeddel siyaasadeed iyo historygii ama taariikhdii hore u soo jiraysay inay sideeda u sii socoto. Waa nagu dhibaato maanta annagoo taagan almost dowladda termkeeda ay hal sano ku dartay inaan haddana caqabado iyo mushkiladood joogta ay maalin walba horna hor imanayaan, iyadoo kuwii hore dab u laanahay. Waxaa aada iyadana caqabad kale maanta oo noqotay arrinta ka soo korodhay Galmudug ee Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug, taasina aanu aragnay inay caqabad kala tahay, sababtoo Galmudug waa state sharciyadiisa leh, sharciyad ku dhisan, la doortay, dhisan, hogaamintiisa iskale. Wax kastoo caqabadaho maanta lagu kiciyaa ma noqonayso xal, qayb kama noqonayso arrintaa Galmudug. In xalkeeda la gaadho oo heshiis siyaasadeed la gaadho, lana joojiyo gacan ku hadalka iyo caqabadaha ku iman karaya sistemka dowladnimo ee jira. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammayno asrinta aqalka sare sidii loo bilaabi lahaa doorasho kale, laakiin dareenkaygu uu yahay in loo daayo ra-iisul wasaaraha shaqada uu leeyahay. Taan u sheegay in ay ahayd golihii midowga oo wadatashiga qarankuna uu shaqeeyo oo mar walba shirarkiisa uu joogto noqdo. Fariintaan u gudbiyeyna ay ahayd inay doorashadu muhiim tahay, laakiin doorashada waxyaalaha ku xeeran ee muhiimka ana in xal laga gaadho.